Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aad ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan, safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaa soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraha idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambayn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haaya, dadkiina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajaynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay, meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino. Ma aha inaad weysaan, waxaa la rabaa inaan sii wanaajino. Markaan arko wiilal Soomaaliyeed kowdii habeennimo oo diyaar garoobay, waxaan keliya ku qancayaa dalkeenna inuu rajo leeyahay. Waxaan keliya oo aqbalayaa in waktigii farxadda ay soo dhowdahay. Waxaa keliyahoon aqbalayaa in mustaqbalkeenna uu soo wanaagsanaanayo. Waxaa keliyahoon aqbalayaa in Soomaaliyadii loo soo ordi jiray ay soo dhowdahay. Waxaa kaloon caawa xaqiiqsanayaa wejigiina markaan arko mar labaad inaan ku soo celiyo inuu muuqdo iftiinkii soo laabashada wixii la dhihi jiray libaaxyadii Africa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaaradda Africa wuu ka tilmaanaa, Wiilasha Soomaaliyeedna Afrikada kale way ka tilmaanayeen, dunidana waa laga yaqaanay. Wiilashii idinka horreeyey oo halkan ka tegey, meelihii aan geynay iyo idinka iyo tallaabooyinka dalka ka socdo ciidamada xoogga dalka ay ka shaqaynayaan, marka aan arko, hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiiran karaa inaan idhaahdo: adkaysta, guushiyaa soo dhow. Idinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.